Maanta waxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id arrin dhaqan aan inoo ahayn oo beryahan dambe madax dhaqameedka qaarkood ka soo fulaysa. Waxaa ugu dambaysay Xasan Suldaan ta uu shirka jaraa'id uu shalayta ku qabtay Guleel Guleed. Waxaan leenahay horta marka ugu horeysa reerka uu magacooda ku hadlayaa waa reer ballaadhan, waa reer maanta reer waliba iyo reer ardaa waliba wuxuu yeeshay salaadiin. Sacad Muuse marka laga hadlayo reerka uu sheegayo wuxuu leeyahay 22 suldaan buu leeyahay. Suldaan walibana reer buu matelaa. Haddii Subeer Awal la yidhaahdo, Subeer Awal salaadiintiisa marka la isu geeyo waa 34 suldaan. Ma idinla tahay nin keliya masiirka ummaddaa salaad ummaddaasi dhan magaceeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ku hadli karaa oo ku weerari karaa qaran dhan? Waxaan leenahay milkaha kuma jirto, kuma matalo qaranka iyo magaca uu sheeganayo midnaba ma matalo, tusmadiisa gaarkaa baanu Xasan matelin. Waxaanu leenahay Xasan Suldaan dhaxal kumuu iman saldanadda, kumana iman caleemasaar reerkoogu caleema saaray ama Sacad Muuse caleema saaray ama Subeer Awal caleema saarayna kuma iman. Waxaa intaaba lagu qiimeynayaa ee lagu qadarinayaa taariikhda soo jireenka ahaa ee awowgii iyo adeeradii ay ku lahaayeen ummaddan iyo shacbiga reer Somaliland. Waxay kaga jireen baal dahaba. May ahayn dad balaayada abaabula, may ahayn dad fidmada abuura, may ahayn dad dhuuni raaca. Waxay ahaayeen dad isku tola qaranka gebigiisa. Umay ahayn dad ardaa yar iyo tusmo yar sheegta. Sharaftooda iyo karaamadoodu way ka weyneed ragga. Isaguna maanta wuxuu marayaa inuu Sacad Muuse gudihiisa kala qaybiyo, in uu sheegto taytallo aanu xaq u lahayn inuu sheegto. Waxaanu leenahay haddii reeraha laga hadlayo, reer waliba suldaan u gaara u leeyahay. Kuma hadli kartid adiga iyo nin kale toona magaca Sacad Muuse ma sheegan karo. Ninka sheeganaya dantiisa ka hadlaya ee wax dhibaya intuu magaca reerkiisa ku hadlaha ka hadlo. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa golaha salaadiinta Sacad Muuse xeer buu samaystay aan halkaa ku hayo. Salaadiintaa Sacad Muuse waa 22. Xeerkaasi iyaguu xeer u yahay, iyagaa dhigtay. Waxaa ka mid ah in aan magaca Sacad Muuse nin keliya iyo laba suldaan iyo saddex suldaan iyo afar suldaan midnaba aanu ku hadli karin magaca Sacad Muuse. Sacad Muuse haddii laga hadlayo, talada Sacad Muuse cidda ka hadlaysaa waa marka ay 150 caaqil oo Sacad Muuse u dhan yahay shir u fadhiistaan. Marka ay kooramkaasi buuxsamo ee salaadiinta kooramkoogu buuxsamo, 14 suldaan markay fadhiyaan unbaa magaca Sacad Muuse lagaga hadli karaa. 14 suldaan isaguna shaksi buu ka yahay, aan weliba reerna idman. 14-ka suldaan wax ka yar oo magaca Sacad Muuse ku hadli karaa ma jiro. Nin markuu noqdo nin waliba magaciisa gaarkaa iyo reerka uu u yahay buu ku hadli karaa, cidina kuma haysato. Waxaan leenahay arrimaha laga hadlayo ee xeebta uu carabka ku dhufanaya wax salaadiin Sacad Muuse u yaalla maaha, wax Sacad Muuse oo dhakada iska saaran u yaalla maaha. Fidno ka jirta xeebtaa waqooyi ma jirto oon Sacad Muuse ahayn. Dhib aan Sacad Muuse ku hayna halkaa ma taallo. Waxaan leenahay adiga iyo qayrkaabaa mushkiladda ka abuuraya xeebtaa waqooyi. Deegaankaa ummadda taalla, ama Galbeed Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama Sacad Muuse waqooyi yaalla ha noqdee, cid is haysataa ma jirto. Xuduudaha haddii laga hadlayo, xuduudaha ama lixdankii ha noqoto, dowlad bay u taallaa. Ma aha maalin walba inuu caaqil iyo suldaan meel ka hadlo ka dhadha yidhaahdo. Waxaanu diyaar u nahay go'aan kasta oo xukuumaddu ka qaadato xeebaha oo lagu xadaynayo. Beela loo xadayn maayo, maamul baa loo xadaynaya. Maamulkuna dad bulsho waliba halka ay taallun bay xuquuqdeeda caafimaad iyo waxbarasho iyo adeegyada bulsho ay ku yeelanaysaa. Ma jirto beelo loo xadaynayo, xad qabaayil loo kala dhigayaa maanta Somaliland ma jiro. Mid labaad waxaan leeyahay maanta qarankani maaha qaran reer loogu hanjabo. Sacad Muuse haad sheegayso wax allaale wax ka maqan oon balaayo ahayn ma jirto. Wax allaale wax ka maqan oon balaayo ahayn ma jirto. Waxaanu leenahay oon uga ducaynaa inta balaayada doonaysa in Ilaahay soo hadeeyo, inta balaayada wadda in Ilaahay noo soo hadeeyo.
Intaan hadaayadda lahayna in Ilaahay sharkooga iyaga ku koobo. Intaasaan baaqaa u diraynaa. Waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ay gaadhay warbixintaasi shalay. Waxaanu leenahay milgihii maaha, sharafteeda maaha, uma taallo. Waxaa kaloon ku darayaa Suldaan Xasan dadka uu weerarayaa ayuu haddana leeyahay waxbaan ka qabanaya. Salaadiinta iyo madax dhaqmeedka isxil saaray ee Berbere u gurmaday, adigu Xasana waxaad sugaysa malaa in adduun lagugu siiyo lagu dire e nin dowlada dirtay, nin cid kala dirtay toona ma jiro. Iyagaa is abaabulay dhibta shaqaaqada meeshaa ka dhacdana iyagaa u gurmaday. Inaad maanta afkaaga ku tidhaahdo anigu maan idman, adigu horta halkeed haysatay? Halkaad haysatay baa lagaa rabaa inaad caddayso. Waxaan kaga baxayaa, shacbiga Somaliland looma baahna suldaan meel ka hadla oo ka dharaqleeya oo ka hanjaba oo wuxuu doono ka hadla. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa inay isaga iyo inta la midkaaba tallaabo sharciga waafaqsan ka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.